Haddaad sixir maqashid guri ka dhex dhacay, waa mashaakil guurka dhexdiisa jira.
Sheekh, waxaan ku riyooday ninkayga qoyskiisa iyo xaaskiisii hore oo na sixraya.
Ay sanifto ama cidda ay u aragtay inay sixir u dhigtay inay runba moodo oy dagaal halkaa ka gasho, ay maaragtay reerkaa jarto, xiriirkooda goyso.
Sheekh, saa'ilkan waxa ay tiriyaduna waa gabadh reer leh, say ku qortay qoraalka. Sheekh, waxaan ahay gabadh hooyaa oo reer leh, aan shaqeyn, caruur leh, alle mahadi, 41 jir ah. Sheekh, waxaan ku riyooday ninkayga qoyskiisa iyo xaaskiisii hore oo na sixraya, sixirna guriga noogu aasaya. Ii fasir sheekh, adiga iyo walaal Luqmaan waan idin salaamay, alla khayr aad ka sii barnaamijka qiimaha badan. Calaykum salaam, waan kaa qaadnay, aadna khayr Allah ku siiso.
Riyadaasi waa riyo aada u soo noqnoqota runtii. Gurigaasi waxaa cad in iimaanku ku yaryahay, cibaadada ay ku yar tahay. Calaamad waxay u tahay in la toobad keeno oo Ilaahay subxana watacala loo soo noqdo, macaasida la iska ilaaliyo. Waxaa ka cad riyada inantaasi inoo sheegtay in mashaakil fara badan, dagaal fara badan iyadii odaygeeda kala haysto, oo waxa weeyaan qofina uu ka dhex shaqaynayo in dhibaata ay dhex marto. Sixirka waxaa kale lagu fasiraa kala tagga way noqon kartaa, gaalnimadana way noqon kartaa, cadow fara badan oo sixir samaynayaana fitno ayaa lagu fasiraa. Haddaad sixir maqashid guri ka dhex dhacay, waa mashaakil guurka dhexdiisa jira oo kusii dhow inay labada qofi kala tagaan. Ilahay uma keene. Saaxirkuna waa sixriguna waa dhibaato. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa wuu inooga digay, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa buu Ilaahay yidhi. Waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixra in Allaha sayubtiluhu buu yidhi. Isku soo celceli. Riyadina waxay caddaynaysaa gurigani inaanu guri xasilooni ka jirta aanu ahayn, guri cibaada ay ka jirta inaanu ahayn, mashaakil fara badan oo dadna ka dhex shaqaynayaan iyaguna ay isugu sabab u yihiin inay meesha ay ka jirto. Shaydaankuna had iyo jeer wuxuu isku diraa dadka. Waxaa dhici karaysa qofkaasi riyada markuu arko inay saniftaba reerka odaygeeda ay sanifto, ama cidda ay u aragtay inay sixir u dhigtay inay runba moodo oy dagaal halkaa ka gasho, ay maaragtay reerkaa jarto, xiriirkooda goyso. Waxyaalahaasina wax sax oo loo baahan yahay maaha, waayo qofku markuu fasiraadda saxa helo waxay caddaynaysaa fasiraadda saxi inay cidi jiri karayso, inay wax jiri karaan, laakiin inuu yahay qofka aad aragtay inuu sixirka kuu dhigayo micnaheedu maaha. Wallahu subxana wataala aclam.
Jazaak.